Beesha Daarood Ismaaciil waxaa socdo qabanqaabada wax loogu yeeray shirweynaha beesha Daarood oo magaalada Nairobi ka qabsoomaya, halka magaalada Laascaanoodna lagu qabanayo shirweynaha ugu weyn ee beesha Daarood ay ku dhan yihiin. Xogo iskhilaafsan oo jira ayaan kula wadaagayaa ee soo dhowaa muuqaalkan sheergaray oo gaarsiiya asxaabtaada. Fadlan ku soo biir boggan. Kadib markii odayaal si hoose ah ula shaqeeya Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo u badan Majeerteen ay ku dhawaaqeen qabashada shirweyne Daarood kaasoo ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa ka soo horjeestay awoodda iyo beelaha waaweyn ee Daarood Ismaaciil, iyagoo ku tilmaamay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wadaan xoqashada kaarka beesha Daarood, balse danahooda siyaasadeed ay ka damacsan yihiin. Hadalkaas markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya Saciid Deni ayaa maanta leh Daarood ayaa mustaqbalkooda ka tashanaya, aniga ayaana hogaaminaya, waana kii shalay xilka ka tuuray madaxweyne Mareexaan ah, waa kii Waqooyi Bari u diiday in Soomaaliya ay ku lahaadaan miisaaniyad maamul ayna iska dulqaadaan Somaliland, waa Saciidkii Puntland u diiday ra'iisul wasaare Ogaadeen ah. Miyaysan raggaasi oo idil Daarood ahayn marka laga soo tago kaarkan cusub oo uu xoqanayo Saciid Deni? Gabagabo, Saciid Deni waxa uu shirkan Majeerteen u idmaday kana dhacaya Nairobi waxaa laga leeyahay dano gaar ah. Dhanka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacaya shir weyn oo beelweynta Daarood intooda badan lagu casuumay, waxaana dhabarka surtay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Dhulbahante. Waxa ay ku casuumeen Mareexaan, Geri Koombe, Ogaadeen, Warsangeli, Dishiishe, Kaskiiqabe, Weyteen, Jidwaaq, Dhulbahante, Leelkase, Yuusuf Daarood, Ciise Daarood, Cabdi Kuumade. Kan ayaana noqonaya shirka saxda ah ee beesha Daarood marka la eego casuumaaddiisa iyo inta badan awoodaha inay qayb ku yihiin marka laga soo tago Majeerteen iyo inyar. Shirkan waxaa furi doona Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah isimka ugu sarreeya ee beesha Daarood. Shirweynahan waxa uu xoogga saarayaa aaya ka tashiga beelaha xorta ah ee Daarood iyo sidii loo go'aamin lahaa beesha fallaagowday ee Majeerteen dhanka dhaqaale iyo dhanka siyaasadeedba. Kuwan ayaana aaminsan in mas-uulka ugu sarreeya ee beesha Daarood uu yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Saciid Deni iyo Axmed Madoobena aysan Daarood waxba u hayn waxna u noqon marka laga soo taga kaar xoqashada cusub oo ay samaynayaan. Haddaba adigu maxaad aaminsan tahay? Haddii aad intaa ila soo gaartana gaarsii asxaabtaada si ay iyagana u daawadaan.